Waagaas dadna waxay raaceen Cabdulaahi Yuusuf oo waxay noqdeen jabhad, dadna waxay noqdeen mucaarad oo waxay raaceen Jaamac Ali Jaamac iyo oo baarlamaankii kale wax ka mid noqdeen. Anugu markaas midna ma raacinoo anugu kusoo noqda baarlamaankii labaad. Sidii oo kaleba aniga mar labaadna laysoo siiyey, ma aan codsan markaas labaadna. Sidii oo kale aniga mar labaad laysoo siiyey oo waxaa noqday baarlamaankii labaad baan kasoo qayb galay. Marka waxaa dhacday markaas haween, wasaarad haweeney waxaas ma jirin, Puntlandna waa dhalata.
Ka hor baarlamaanka labaad inta la dhisin, waxaan filayaa kala jab baa dhacay Puntland oo rabshadihii 2001-dii iyo murankii doorashooyinka.
Baa dhacay, soo maaha?
Xaggee markaa adigu?
Markii Jaamac Ali Jaamac.
Adigu markaa dhankee aadi?
Markaas anigu waxba meelna ma aadin. Oo weliba waxaa dhacday waagaas dadna waxay raaceen Cabdulaahi Yuusuf oo waxay noqdeen jabhad, dadna waxay noqdeen mucaarad oo waxay raaceen Jaamac Ali Jaamac iyo oo baarlamaankii kale wax ka mid noqdeen. Anugu markaas midna ma raacinoo waa ka tegayba, dibaddaan aada, Duba iyo meelahaasaan jira. Marka waxaa la yidhi markii laga soo noqday oo la guuleystay oo Cabdullaahi Yuusuf dib ugu soo qabsaday, waxaa la yidhi dadkii aan ka qaybgelinin halgankii oo dhan baarlamaanka laga saaro. Xildhibaano badan baa laga saara. Marka waa xasuustaayo anigu anoo weli maqan waxaa diiday gabdhihii. Gabdhuhu aad bay baawar uga lahaayeen. Waxaa diiday baarlamaanka kala barow bar. Waxay dhaheen, Caasha hadday naga maqan tahay iyo haddii inala joogtaba annagaa raalli ka lama eryayo. Marka dadkii la eryayay anigu kuma darman, laygama saarin. Kadibna waxaa dhacday 7 sano markaan ku jiray, guddoomiyana waxaan ka ahaa Waawo oo weli baarlamaanna waa ah, waana shaqayn jiray. Waa arrimihii bulshada, shuruucda xataa waa isaga kaaya khaldanaayeenoo qofku hadduu dowlad yahay inuu meelaha kale ka shaqayn kara maana lahayn. Shaqooyinkayagii horumarinta iyo waxaasna waa iska wadanay. Markii baarlamaanku inta badan waa xiran yahay, wax yar unbuu furnaa sanadka, 6 bilood buu furnaa, 6 biloodna waa xirnaa. Marka lixdaas bilood iska shaqayn jirnay. Marka waxaa xasuustaa dagaaladii baa dhacay, dagaalkii Cadde Muuse, Allah naxariista, waa laga soo noqday. Waxaa la rajeynay gabdhahana badanaaba nabadeyntaas ka qayb galay. Vigil waxaa la dhahay sameeyeen oo ah dibadbax, bannaankay dhowr habeen seexdeen, qaar baa dekada dhowr habeen seexday, qaar baa laamiyada seexday. Waxaa la yidhi ilaaba ilaa waa in nabad ay dhacdaa, Puntland waa inay nabad kusoo noqotaa. Waxaa la tegay meeshii uu joogay Janaal Cadde Muuse oo ahayd waqooyi. Adugu dagaalkii gabdhaha ka qayb qaatay nabadeyntii. Nabadeyntii markaan ka qayb qaadanay, dowlad wadaagahaa la dhisay. Jabhadiina gabdha kuma soo darin, dowladiina gabdha kuma soo darin, gabdha la-aan bay noqotay. Intayadii ku jirnay baarlamaankana gabar waa naga dhimatay, gabarna waa laga saaray booskii oo nin baa lagu soo bedelay, Shukri la yiraahdo. Waxaan kusoo noqonay saddex gabdhood annagoo ah, labadii kalena waa la bedeshay. Waa markii burburku soo dhacayay gabdhaha in la sii lumiyo. Annagoo sidii ah baa isla jabhaddii bilaabatay, dowladdii wadaagga ahayd oo dhacday, baa wasiiradii baa NGO-yada kusoo jeestay. NGO-yadan waagii waxay ka qayb qaateen, muxuu ahaa, dagaaladii bay ka qayb qaateen. Qaar baa naagaha sabaayad dubi jiray, qaar baa xagga aadi jiray. Ururka iyagii oo dhan Waawo oo xafiis weyn lahaa, hal maalin baa inta la yimid oo askar timid baa macaa kombiyuutaradeedii la qaata oo la yiri Waawo waxay ahayd. Waawona waxay ahayd markaas 24 urur baa ku jirtay, ilaa iyo Caabud Waaq iyo Balanbal baa ku jiray. 24-ka iyagaas urur waxaan ahayn dadkii Puntlandna asaasay, waxaana ahayn dadkii nabadeynta soo ceshay. Waxa abaalkaygii laga dhigay inaan jabhad ahayn oo waxaygii oo dhan baa la qaatay. Kombiyuutaradeeda la yiri waa la baarayaa. Markaasaan kacdoon bilowno oo wasaarad ma haysano, xil ma haysano, wasiir ma haysano, wasaarad arrimaha haweenka u hadasha ma haysano, haddana dagaal badan kugu dar, waa inaan kacdoon bilownaa. Markaasaan kacdoon bilownay. Markaasna waxaa soo dhowaa doorasho baa soo dhaweey. Doorashadaasna waa inaan ka qayb galnaa. Doorashadaas aniga marka waxaa layga dhigay musharax madaxweyne 2014-kii.
Afartii.
2004-tii.
Oo shantii dhacaysay.
Oo shantii dhacaysay. Markaas waxaa ahaa musharax Cadde Muuse ahaa oo markaas Cabdullaahi Yuusuf ka tegey oo la rabay inuu madaxweyne noqdo. Faroolaa ahaa, Maxamed Cabdixaashi baa ahaa, Allah u naxariisto. Ilaa dhowr iyo toban qof baa sharaxnayd. Anugu marka aan dhalin yaraada, laakiin waa ka shacbiyad badnaa kulligood.
Baarlamaankii oo 7 sano kusoo jiray oo ah dee baarlamaanka isla bilownay baan ka mid ahaayo, aan shacbiyad fiican ku leeyahay oo ilaa dhowr iyo toban qof ka heli karay ugu yaraan, haddii inta kale qabiilka u jiinsato. Marka aniga laftirkayga markii waa lay qabtay, waxaa la yidhi wadankan burbur badan baa ku jira, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa ka tegey, ciidamadii Laascaanaa la qabsaday, muxuu ahaayey.
Laascaana marka lama qabsan laakiin.
Ammaankii baa faraha ka dhacay. Adigu muxuu ahaayey, dagaaladii ciidankii ka soo baxay.
Waa lagu soo dhow yahay.
Lagu soo dhowaa, ammaankii baa faraha ka dhacay. Marka waxaa la yidhi bahashaan ma wadi kartide. Aniga laftirkaygu markii waxaan islahaa waxbaan ku xogxoganayna in dumarka wax loo qabto. Marka waxaa la yidhi codadkaagana keen, waa layla shiray, Caddana waxaad siisaa codka. Marka waxaan ku nidhi haddii aan Cadda codka siinayno oon sharaxayno, waxaan u baahnaa dhiil inuu nala galo. Dhiilkuu nala galay waxaa ka mid ahaa in wasaarad haween uu sameynayo hadduu guuleysto, anna codadkayga siinayo, in ururada bulshada oo maalin walba kombiyuutaradooda la qaadayo oo la xirxirayo xarigga laga daayo oo ay noqdaan bulshada rayidka oo la siman dowladda oon cidna shidaynin.
Madax bannaan.
Iyo in gabdhaha loo sameeyo qoondo gaara. Puntland xaqba kuma lihin. Waa in qoondo gaara loo sameeyo. Qoondada meeshaan ka bilowna waagaas waxaan dhahnay 20% in gabdhaha yaga hay-adaha laga dhigo, hay-adaha dowladda kulli meel walba la siiyo.
baarlamaanka ku
Marka waxaa la saddexdaas qodobna waa ballan, waa kala saxiixana. Dowladdii Cadda waa ku soo baxay. Anugu markaas safar baan aaday dibadda ah, anoo tareen saaran baan joornaalo soo bixbixi jiray Soomaaliya oo dowlad dooratay, muxuu ahay, mandaqad la yihahdo Puntland oo dooratay, wasiiro la sameeyey. Wasiiradaasaa magacayga ku arkay markaas iyo wasaaradda haweenkoo la sameeyey. Marka markaas anigu waa maqnaa weli, wasiir ku-xigeen iyo
Communicationkuna saan ma ahayn oo waxba.
Waxba ma ahayn wasiir.
Muddo kadib ba ogaatay?
Teleefonna ma
Intee magacawneed marka ogaatay?
Dee waxaa weeyaan bil miyaa 20 beri meelahaas. Marse Jarmal baan jooga, tareen baan saarnaa. Marka Sweden baa usoo socday. Marka tareenkaasaan weeyaan joornaalka waxaan ku arkay. Waxaa dhacday marka isla markiiba layga dhigay wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen nin ah baa lasii sameeyey. Waxaa imid iyada oo qol yar inta la siiyey oo 4 mitir ah, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasime iyo 12 shaqaala ku aruursan yihiin qol yar. Marka isla markiiba waxaan dareemay in la rabo in lala fashiliyo. Markii dumar raadraac hore maana lahayn, waxaan dabagalna ma lahayn, xafiisna lama siin, hal qol baana la siiyey. Marka anugu uguma tegin qolkii, network fiican baan lahaayo, dee NGO-istaan ahaa. Markaasaan waxaan galay dadkaygii hore oo dhan, gobolladii, degmooyinkii, kulli baan la hadlay. Waxaan ku iri meesh aan ilaan dhisano maana tegi mayo xafiis, waa in xafiis la dhisaa. Bas lacag baa isku dardaran dumarka iyagii oo dhan, kuwii ururadii iyagii waawa runtii activistayda markii hore arrintaan u istaagtay inaan sameyno. Lacag baa isku dardarnay, qofkaan naqaanoo dhan baan suuqa waxaan dhihi jirnay, "Kaale, kaale, meeshaan soo arag, kaale ku darso shan xaboo shamiitaan nooga." 45 berin waxaan dhisanay xafiis weyn, laba hool leh, 13 qol leh, masaajid leh, galjeelkiisii leh, oo ahaa xafiiska ugu quruxda badnaa Puntland markaas. Sidaas anoo ku bilownay.
Marka xagee wasaaraddaas ku taallay dhismahaas?
Inji bay ku taalla, inji bay ku taalla. Hadda wasaarad kale la siiyey. Markii aanu aniguna shaqada ka tegayey, lacagtaas hadda wasaaraddaas weyn lagu dhisayna, markaasaan muxuu desaynkeeda sameeyey. 1,300,000 naloo muxuu ahaay naloo saxiixay oo ahaa dhismahaas iyo baabuur iyo muxuu ahaaye qalab iyo mashaariic 2 sano ah oo kasii dambeysay iyo wixii o dhan. Markii naloo saxiixay baa anuu 2012 ka tegey. Isla markiina waxaan sameynay 0% aan ahayn markaas ka qaybgalka haweenku. Cadda markuu yimid waxaa ir wasiirkii waa samaysay haweenkii, inkastoo anigu wasiiri ka dhigaana ku dhihin, laakiin haddana wasaaraddii waa samaysay, labadii kalaa dhiman. Markii waxaa la bilaabay guddi baa la saaray, loo saaray isku soo dhoweynta dowladda iyo ururada bulshada. Guddiga waxay ku guuleysteen inay shuruuc sameeyaan, inay ururada bulshaduna dowladda la shaqeeyaan, kaalintooda qaataan, ayagana aan dagaal dambe iyo waxaas lagu waxayn. Qoondadiina waa la qora.
20% ahaa. Wasiirka muxuu Cali Cabdawaaraa markaas joogay. Waa la qoray, sharcigaa lagu qoray dowladaha hoose. Isla markii waxaan bilownay dowladaha hoose doorashadoodii, gabdhihii waa ku darnay 20%. Waxaan ku darnay wasaaradihii oo dhan 20%-kii aan fiiri jirnay sidii inaan tartan ku jirno. 20%-kiina waa xasilinay, iyadoo 18.8 aan 7 aan marayno baanu ka tegay marka wasaaradda waagaas. Laakiin gabdhuhu agaasimayaal yihiin, wasiir ku-xigeenno leeyihiin, wasiir weli hal xaba keliya aan lahayn.
Meel fiican wax maraya.
Agaasimayaal guud aan leenahay, agaasimayaal waaxeed badan leenahay, komishinaro aan leenahay, guddiga doorashooyinka aan ku jirno, guddiga muxuu ahaayey shaqaalaha rayidka ku jirno, komishinka meelo badan ku jirno, bangiga ku jirno, oo meel walba gabar micnaha mas-uul ka tahay. Dhinaca private sectorkana iyadana ololaha oo ku bilowno, Dahabshiil iyaa jiray markaas, Goolis iyo Amal iyo on hal gabar ka shaqeyno, xataa dhulka nima nadiifiyaan. Hadday gabar nadiifsan 11 sac inta timaadaa la dhahaa ka dhaqaaq meesha. Iyada laftarkeeda waxaan bilownay, waxaanu niri sidee bay suurtagal ku tahay intaasoo gabaru inay lacag dibadda ka soo dirto, intaasoo gabarna taleefon idinka haysato, haddana inaan shaqo siinin? Dee taleefanadiinana waa iska xiraynaa baan shirkad kale aan u guuraynaa. Gabdhaha lacagtana waxaan leenahay shirkaddii aan shaqana siiyaan lagu soo dirin lacagta. Iyaguna markaasay bilaabeen gabdhaha inay shaqo siiyaan. Waxay ka siiyeen Amal, waa siiyeen Goolis, waa siiyeen kulli faranta dhiskiga gabdhaha hadda maanta fadhiya waagaasaa la bilaabay. Marka alxamdulilah, Puntland way move garaynaysa, si fiican bay u socotay, horumar fiican baa socday, dadku waa isjeclaayeen. Dagaalkaas dagaal ka sokeeyo weyn ma dhicinin. 2012na anugu waa isqabanay, waxaan isqabanay madaxweynihii saddexaad oon la shaqaynayay, dowladdii saddexaad oo Faroole. 4-tii sano markaan dhammaysanay oo dowladda baa waxaa la hal sanaa lagu darayaa. Anigu waxaan dadkii sanad ka soo horjeeday. Marka waxaan aaminsanaa Puntland waa loo soo dhibtooday, dagaal uma baahnayn. Dagaal waa kasoo baxnay, ilaa iyo dhow 300 iyo xoogaa wiil ku dhimatay. Anigu waxaan ku iri ma ihi dadka hadda wasiirada laga dhigay suuqa laga soo qabqabtay. Anigu waxa waaye dowladdaasna waa diiday inaan magac qabiil ku fariisto. Reerka iyaga waxaan ku iri laba kursay leeyihiin, waxaan ku fadhiyay laba teeram, ma raba teeram saddexaad inaan ku fariisto. Haddii aad iska ii magacaabaysid wasiirka haweenka ama wasiirkaa rabtid ii magacow, laakiin aan qabiil ahayn. Waa la ii ogolaaday. Markaas ma ahayn wasiir qabiil ah, Cabdiweli baa ka dhigay wasiir qabiila kusoo ceshay. Laakiin Faroole markuu joogay Cumar Xamuud ba anugu ahaa, Cumar Xamuudna waxay lahayn labadooda wasiir, anuguna wasiir saddexaad baan ahaa. Gobolada qaar baa ku doodi jira oo dhihi jiray gobol baa waxay leeyihiin saddex wasiir, laakiin ma ahayn. Anugu waxaan ahaa dhexdhexaad Puntland oo dhan. Marka anugu waxaan kala taliyey, waxaan ku iri sanadka si kalean ku heli karnaa. Sidaan ku heli karnaa waxaa waaye ergadii markii horeta dastuurka ansixisay oo kale 480 inaan u yeerno, inaanu niraahno muxuu ahaayey arrimo qabyo ahaa jira, dagaalaa jiray markaas Soomaaliya ee muxuu ahaayey waxyaabahaas jiray, dowladda in sanad loogu daro, sidaas aan wadadaas marno. Laakiin waa ku darsannay, waxay noqonaysaa sharci jabis. Waagi Cabdullaahi Yuusuf bay ahayd iyo Cadde dagaalkoodii Jaamac Ali Jaamac muddo kororsi buu ka dhacay oo Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, damca inuu ku darsado. Marka waa layga diiday, waa layga bata keligay iyo waxaa noqday intii kale oo dhan. Marka waa isqanjaruufano. Isaguna muxuu ahaay waagi horeeto dadku uu ixtiraam badan yahay, wasiirada ugu ixtiraamaan ahaa. Aniguna si fiican baan u shaqayn jiray oo dowladda magaceeda inta badan baan ka shaqayn jiray iyo horumarkeeda inta badan waxa anugu keena bay ahaayeen. Aduu xoogaa iscoleysigaas markaan arkayna go-aan waxaan ku gaaray inaan ka tago. Resignationkaygii baan dhiibay. Resignationkii hayaan 3 maalmoodna wareegtaa lasoo saaray, la yiri shaqada laba wasiir baa laga ceyrshay. Anaa la rabay in layga ceyrsho, laakiin wasiir kale oo aan waxba dhiminin oo baa lasaga dabadaray oon waxba awalba haynin, wasaarad la yirahdo wasaaradda warfaafinta. Sidaasaan ku kala tagnay 2012. Markaasna anigu waxyaabihii aan uga tegay kow waxaa u badnaa waxaa ir 15-ka sana waxa ii buuxsamaysa Oktoobar. Markaasna waxaa la joogay bil baa ka dhimanay aniga. Markii waxaan rabay mashruucaas, waxaan keenay dhismaha haweenka.
Waxaan kaloo khilaafku isaga kaaya dhacay, waxaan ku iri wasaaradda haweenka waxaa layidhi haddii aad keentay dhismaha ka dhis kor. Anna waxaan ku iri dhismaha haweenku waxay u baahan yihiin baa iri ma gaaran halkaas. Magaaladay joogaan, suuqay kasoo adeegtaan, qaar baa jaamacado dhigto, ilmahoodii meelahan joogaan. Marka waxaan u baahannahay in halkan gudaha laga dhiso. Iyo ka dhisi maysida, waxaa ka dhistaa buurta. Waxaan ku yidhi buurta marka duhurkii lasoo xiro xafiisyada, yaa geynaya habar islaanta damacda inay galabtii ku noqoto? Yaa baabuur haya? Sidee bay ku tegaysaa buurtaas ku tegaysaa? Halkan waxaan ku niri dhowr wasaaradood hana loo baneeyo, hana loo jabiyo, anaa u dhisaya guri. Midii ugu horreysa markaa u dhisay oo la dhaho wasaaradda warfaafinta, oo iridda hore marka laga galo guriga weyn oo ka dhisan anaa ka dhisay. Markii aan dhisay labadii wasaarad, wasaaradda waxaa la dhihi jiray shaqadii shaqaalaha, gurigoodii kaayagii la isu kaayasiiyey oo aan rabnay halkaas in aan ka bilowno disaankii aan sameyno. Markaasaanu kala tagnay. 15kii sanana iiga dhiman tahay, bil iiga dhiman tahay. Sidaasaa markuu kala tagnay. Puntlandna markaasna dee kama fariisano, ismaan dhihinin howlgab baa tahay. Sidaydan waxaan u bilaabay gobolka aan joogay inaan ka shaqeeyo.
Aad iyo aad waxaa kusoo laabatay ururadii bulshadaad kusoo laabatay.
Waan kusoo bilowday foundation baan furay leeyahay, Caasho Geela Foundation oo hadda shaqeeya. Kaas marka uguma talagelin sidii NGO inuu u shaqeeyo. Waxaan ugu talagalay inaan ku train gareeyo haweenka, ku train gareeyo golayaasha deegaan, ku train gareeyo si ay gobolka wax fiican uga qabtaan, horumarinta ka shaqeyno, dadka dialogue u sameyno, oo yani aan madal hadda sameyno, maalin walba madal laga hadlo.
Xilliyadaas intaad xukuumaddii Faroole la shaqeynaysay waxaad samayseen xeerar muran badan dhaliyay, xeerkii gudniinka oo kale oo aad baarlamaanka aada isugu dhegteen.
Sax.
Bal haddeerna marxaladii oo kale.
Waagaas waxaan sameynay, waxaa jira wax la yidhaha gender policy oo policy genderka loo sameeyo. Aniga marka muddan waxaan kusoo jiray dhowr iyo toban sana ururada bulshada kasoo shaqeynayay. Aniga waa ogaa, yacni xataa 8da Maarsa markaan dhigayno, annaga waxaan u sababeyn jirnay hadba baahida iyada jirta, baahida deegaanka. Marka ummadda kasta, qolada kasta, gaalada waxay ku salaysataa danahooda, annagana waxaan ku salayn jirnay danteena. Sanadkaas waxaan ku ololeyn jirnay wixii markaas baahiyahoo taagan, haweenka waxbarashadooda hala baro. Sanad waxaan ku ololeyn jirnay haweenka muxuu ahay tacdiyadaha laga daayo. Sanad waxaan ku ololeyn jirnay gabdhuhu ha ka qayb qaataan arrimaha bulshada iyo siyaasadda waxaas ka qayb qaataan. Gender policygana sidaasoo kale aan ka dhigna. Genderkoodii ay muxuu ahaa ajnabigu qoran jireen maanan qorana, waxaan qornay mid ah baahiyaha, sidee baahiyaha looga jawaabaya, yaa ka jawaabaya. Marka waxaan lahayn yani haweenku inay helaan waxbarasho, inay caafimaad helaan, inay macnaha xuquuqaadka u sinaadaan. Wasaaradda haweenka oo kaleeto ma aha wasaarad caadi ah, waa wasaarad wasaaradaha oo dhan ku xiran. Dhinaca waxbarashada wasaaradda waxbarashada ay uga xiran tahay, dhinaca caafimaadka caafimaadka uga xiran tahay, dhinaca haweenka iyo beeraha beeraha uga xiran tahay, dhinaca biyaha biyaha uga xiran tahay. Marka ma aha wasaarade, waa institution kulligood wada waxeeya. Marka waxaan sameynay ballanqaadiyo baan gender policy ku qornay, aan leenahay wasaaradda haweenku inay kala shaqeysa arrimaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda kala shaqey. Wax ballanqaad oo ah annagu aan modify gareynay, laakiin la yidhaahdo siyaasadda haweenka oo fiican oo qurux badan baan sameynay. Culumaa usoo bandhignay, gobol kasta ugu soo bandhignay, waxay dhaheen waa tii ugu dambeysay. Gudniinkaasna waxaan usoo bandhignay gobol gobol, culumaan usoo bandhignay, culummadii ay soo ogolaatay, iyagaa soo saxiixay. Markay u yimaadeen culummada kale u yimaadaan waa ka gabanayaa, laakiin annaga markay nala joogeen oo arrinta la waxaynayay, kulli iyagaa hoosta ka wada saxiixay. Annaga markii aan geynayna ayaamahaas wuxuu ku aaday aan annagu isku dhacsannahay dowladda. Madaxweynahana waxaa lagu yiri naagtan waxay rabtaa inay dowladda macnaha kaa muxuu ahaayey kaa dheerayso oo muxuu ahaayey waxay wadataa dhaqamadii gaalada bay rabtaa inay u ololeyso. Sidaa daraaddeed xeerka qoyskaa jiray, wasiir kaloo Cabdiqaadir la dhihi jiray, afarteedii wasiiro ay raacdayba iyo aniga waxaa laga dhigay gaalo. Baarlamaankana loo kaga yeeray, madaxa iyagaa la wada jaray oo waxaa la gashay muxuu ahaaye website meelaha inaan ridownay camal oo kaleeto. Mana ahayna, waxay ahayd haddii la akhriyo wixii ugu fiicnaa, sharciga ugu fiicnaa abad la sameeyey buu ahaa oo dhaqanka lagu saleeyey buu ahaa. Isla markiina waxaanu nimid maalintii markii la ansixin lahaa ogolaha keenay, mase waxaa fadhiya wadaadaa fadhiya.
Xeer kale oo lasoo diyaariyey baa la wadaa. Waxaa madaxweynuhu yidhi, xeerkan ma rabnee, waxaan rabnaa xeerkaas in la ansixiyo. Wasiiradii ma dhihin nin wasaarad baa xeer soo diyaarisay, intaasoo sanad bilood kasoo shaqaynaysay, noo qaybisay, waa soo akhrina, waa fiicnaa, maysa dhihinin. Amarkii madaxweynaha ay qaateenoo waxaa la yidhi waa in xeerkaas la joojiyaa, kanna waa in la qaadaa. Anugu maalintaas shirkaas saas ah baan golaha ka baxay shirkiis, dibna uguma noqon. Gaalkacyaa imid, resignationka halkaanaan ka dhiibay, halkaanaana muxuu ah waxaan tegay maalintii aan xilka wareejinayay. Xilka maalintaan wareejinaya xataa waa layla dirirayo, waxaa la yiri muxuu ahaayey inaan wax badan sheeg sheego, wax badan soo bandhigo, laakiin anugu kuma talagelin. Puntland anaa samaystay, anaa rabay inay horumarkeeda, yacni anaa cid kasta ka jeclaa. Waxaan rabnay keliya inaan soo bandhigno dhaqaalo tiro badanoo iyada laftirkeedu dagaal ku jiray qeyb ka ahayd. Marka annaga wasaaraddeeda lama gelgeli jirin, lama baadi jirin, lama muxuu ahaayey sidii la rabay lagama yeeli jirin, go-aan lagama qaadan jirinin. Marka dhaqaalahan laftirkiisana si muxuu ahay loogu takrifashaa la rabay. Howlahaas kale oo dhanna waa isku muxuu ahay waxay wayna dhacday.
Yaa rabay markaa dhaqaalaha inay ku takrifaan?
Dowladda. Isla markiiba lacagta Kala barow bar, lacagtii kala barow bar waxaa weeye waxaa lagu sameeyey waxyaabo dowladdu ay lahayd iyo howlo qaar badan wasaaradday ku baxday.
Yaad ula jeedaa dowladda?
400 oo kun baa ka hadhow haddii guriga dhisan lagu dhisay. Meeshii ay ahayd mashruuc ballaaran oo la yidhaahdo mashruuca horumarinta haweenka, waxaa ku jira qeybo badan buu lahaa, dhinaca dhaqanka la horumarinayo iyo muxuu ahaaye dhinaca nabadda la horumarinayo.
Lacag intee leeg bahay lacagtaas?
1,400,000 bay ahayd, way saxiixnayd. Dee hore lagama soo wada daayo lacagta, installments baa lagu soo daayaa. Dhismaha oo kaleeto naqshadiisa waa samaysnayd, Habitat baa sameynaysay. Keliya in la bilaabo keliyaha ay ahayd. Naqshadii waa la sameeyey, waa la cabiray, meeshii oo dhan waa la cabiraya iyada. Baabuurtii waa la diray, laba baabuur bay ahaayeen. Markaan tegay baa la keenay bas weyn oo cad maaqana arki jiray wasaaradda la keenay iyo baabuur Cabdi bahalkii korka ka bannaan. Waxaa loogu talagalay in xarunta lagu socdo.
Waayo, hadalkaaga waxaa ku jirtay culimaan u geynay xeerkaas muranka dhaliyey. Culimada markay culimo kale u yimaadaan waa gabanayaan, annagana hoosta inooga saxiixeen.
Macnaha waxaan ka wadnaa hadda culimo badanoo hadda ma raba inaan magacyadooda sheego baana la shaqaynaysay. Gobol kasta waxaan u yeernay culimmada, markaan u akhrino, u present garayno, haba yaraatee wax cilada uu leeyahay xeerkan ma lahan bay dheheen. Halka meel yar oo muxuu ahaay ahayd waxay ahayd gudniinka baa ku jiray, gudniinkaas oo la yiri sidii sunnada Ilaahay ka dhigo, macnaha inaan la jarjarin gabadha, la samaynin, oo macnaha fircooni asagu meeshaba kuma jiro, laakiin sunnada in lagana tegi karo lana deyn karo bay iyaguna dheheen. Waxay dheheen sunnadu waa sunno, haddii la rabana gabadha sideedaa loo deyn karaa, haddii la rabana waa la taaban karaa, taasaa ku qornay. Laakiin marka culimmada kale yaantaas ay isla doodayeen, waxay ku raaceen inay sunnadu tahay mu'akid ay tahay oo gabadha la gudo. Marka sharcigaasna waagii meeshaas ku baaba'ay, dib dambeeta meesha loogama soo qaadin. Wasaaradda isku daydayda dhowr jeer, wasaaradda wasiiradii yimid iyaguna kuma guuleysan. Haddeer ayaan dhaweytaa waxaa la yiri waxaa la geeyey baarlamaanku ansixiyeen, isagoo dee si kale ah oo sidaan waagu qornay aan ahayn.
Golaha wasiirada.
Ha ansixiyeenoo lagu haystay muxuu dowladoo lalahaa waxay ansixiyeen, culammada ku haysatay walaa waxay ansixiyeen sharci diinta kasoo horjeeda.
Maxay marka isleedahay xeerka noocan waa lagu dhegan yahay oo maarata ku gaara?
Wallaahi horta waxay iska aaminsan yihiin wixii dumar ka yimaadaba in gaala wadato. Taasna wax sax maaha. Yani anuu dad waaweyn baa nahay, diin ku dhashay baa nahay, dumar waaweyn baa nahay, dhaqanka yaqaana, ummadda taqaana, gaala waxay tahay taqaano, dibad wax kusoo baranay. Marka yacni annaga nagama suurtoodo inaan dhaqankeena iyo diinteena yacni wax gaala rabto aanu ku bedelno. Laakiin iyaga waxay iska aamineenba waxaa lacag ku bixiyey oo dhaqaalo ku bixiyey oo say rabaan u qortay, ajnabi baa ku qortay.
Ma jirtaa in marka laydinka taageero qoritaanka xeerkan oo dhaqaale jira?
Waana laka taageer, mashaariic buu ahaa. Mashaariicda waxaa la dhihi jiray horumarinta haweenka buu ku jira, qeyb ka ahaa in yacni xeerar taageeraya haweenka, sida maaragtay waxaa la dhahaa ballanqaadyo, ballanqaad buu wada ahaa. Wasaaradda muxuu ahaaye waxbarashadu waxay ballan qaadaysaa In ay gabdhaha iyo ragga waxbarashada u sinaadaan, in ay gabdhaha tiro badan siiso wasaaradda caafimaadka, inay haweenka caafimaadkooda, waxyaaba ballanqaad noocaas u ahaa.
Waayo, kaga mahad celinaynaa Caasho Geele waqtigaaga aadka u qaaliga ah. Hal waraysi koley kuma soo koobi karno waxyaabaha aad og tahay. Waxaan rabaa bal intaad ka tagtay dhanka siyaasadda dowladda Puntland, waxaad mar gashay guddiga dastuurka, ayaad mar guddoomiye ka noqotay oo lagugu daray. Dastuurka Soomaaliya muddo 20 sano ayuu hadda qabyo yahay. Waxyaabahaad uga tagtayna saad ku sheegtay shir jaraa'id markaad ka tegaysay, inuu dhammaado dastuurku lama rabo ayaa tiri marar kala duwan. Bal guddiga iyo waayo aragnimadaadii guddigaas intaad ka mid ahayd iyo waxa aad isku dayaga aad samaysay iyo hadday wax kuu qabsoomeen.
Walaalo, dastuurkan waxaa 15 chapter buu ka kooban yahay. Dastuur af Soomaali ku qoran waa dastuur shaqooyin badan soo maray oo wax badan laga soo shaqeeyey. Guddi baa 7 sano waxay ku haysteen Jabuuti. Waa yimaadeenoo guddi kaloo la yiraahdo muxuu guddiga khubarada oo Jawaari iyo ku jireen baa loo dhiibay, iyagana wax ka sameeyey. Haddana qoladii maamul goboleedyadoo la dhihi jiray high level muxuu forum oo ahaa maamul goboleedyadii iyo dowladdii Sheekh Shariif, saxiixayaasha la dhihi jiray, baa haddana Uganda inta la aaday wax ka farafardeeyey.
saxiixayaashii
Oo waxaa kaloo cilladahoo jirtay, Ingiriis buu ku qornaa. Gaala matalan madax ka ahayd, gaalada waxay nuqulka Ingiriiska horumariyaan meeshii Soomaaliga la horumarin lahaa. Marka Soomaaliga turjumaad buu noqda, turjumaaduna waxaa weeye la jiifiyaano bannaan. Haddaa Ingiriiska nuqulka akhridid wuu saxan yahay, ka Soomaaliga haddaa aragtid waa khaldan yahay. Waa waxyaabahan isqabsiga madaxda keenay oo maalin walba dastuurka laysku qabanayo. Dastuurka marka dib eegis buu ahaa, annaga wixiina loo dira ma ahayn dastuur cusub soo qora. Dib eegistu waa saxsaxid wixii aan la jaan qaadi karin dhaqankaas markaas iyo diinta iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha khaldan inaan ka saarno. Aniga waa ila sahlanaa, sababta wadamada qaarkood experience waxaan ku haysanay 3 bilood, sida Tunisia oo 3 bilood ku qoratay, degdeg ku qoratay. Ani waxaan aaminsanaa haddaan khubaro u yeerano Soomaali ah, si fiican uga shaqeyno, la fadhiisano maamulada, la fadhiisano, inaan degdeg ku dhammeyn karno. Laakiin ma la rabin in la dhammeeyo, sababta 4.5 kan waxa waaye waa dad ergo si sahlan lagu heli karo. Laakiin dastuurka hadduu dhammaado, aftaa loo qaadaya, kadibna doorasho weyn bay noqonaysaa, dad badan baa helaynin. Marka markaas xilligaas uu ku aadanaa lama rabin inuu soo baxo. Marka aad baa loo joojiyay. Waxaa la yidhi sugaa lacag heshaan, sugaa dhismo weyn oo aad degantiina heshaan. Anna waxaan aaminsanaa yacni inuu aan Puntland u dhashay oo haddaan imaado aan cid kastana kusoo martigelin karo, dowladdana kala tashan karo. Galmudug oo kaleeto sideedaan saaxiib la ahaa aan ka martigelin karno. Gobolada kaleeto haddaan tagno, Jubbaland na martigelin karto. Waxaan aaminsanaa jaamacadaha haddaan tagno inay forum noo sameyn karaan, NGO-yada haddaan dhahno waxaan u baahannahay madal aan ku sheegno ina loo sameyn karo. Uma qabinba, anigu ma aaminsanayn lacag badan inuu u baahan yahay. Xataa hay-adaha waa ka diidna, waxaan dhahnay Somali owner document inuu noqdaan rabnaa, oo documenti aan leenahay oo sidii shalayta aad Ingiriiska ugu qorateen ma rabna. Waxaan rabnaa Af Soomaali inaan ku bilowno, Ingiriiska hadhow la turjumo. Budgetkana waxaan rabnay in dowladdana loo gasho. Marka wixii oo dhan baana laka adkeeyey, budgetka si fiican loo kuma gelinin. Muxuu ahaayey, annaga waxaan lahaa hotel baan deganayn. Dadka loo doortay laftarkooda dad wadanka deganaa ma ahayn, dad waxay ahayd iska maqan, quorumku markasta ma buuxin. Marka aad baan waxaan u dareemay inaan rabin dhammaadkiisa, waana midda keentay markii dambe inaan markaan lagu dhaqaajin weynay oo gobol aadi weynoo suga kan kala suga kan kala sugana laku hayo, wixiina ay suurtogeli waayeen inaanu ka tala baxno.
Adiga iyo marka ayaa ka tegey?
Waxaa ka tegay aniga keliyaa ka tegay, afartii kale waa joogeen. Dee dad awal waxay dibadda ka yimid oo dibadda aadi jiray, oo iyaga laftirkooda mararka qaarkood markii la rabo inaan wax oleyno si aan quorumka u buuxsan tigidhaa loo jari jiray. Marka booskayga unbaa waxaa lagu bedelay nin saaxiibkay oo la yiraahdo Maxamed Daahir Afraco, nin runtii wanaagsana. Aniguna kula taliyay, waxaan ku yiri gal, waa caadi baan eri, yacni adigu un ku dadaal sida ugu fiican dastuurkaas ku dhammaado. Nasiib dara 5 sanoo kale sii joogeen iyagoon tan iyo haddeertaan waxba ka habeyn, waxba ka samayn, laakiin chapteradii akhriyey, si fiican u akhriyey.
Baa dowladdeena dhammaatay waqtigeedii. Marka dastuurkaas waxaan aaminsanahay in siyaasiyiintu iska haysato, iyagoo ay rabaan fowdadan qaabkan wax lagu dooranayo. Laakiin haddii dad daacad ah ay ku soo qoraan oo helaan, inuu ku dhammaan karo muddo kooban. Maxaa yeelay markii si fiican loo qoro oo waxyaabaha ee barkada madaxdoo kaleeto, midba chapter buu wuxuu rabaa suu rabo in loogu qoro. Dee waxay ka dhigteen shaati ay leeyihiin oo kale, say rabaan ugu labistaan. Matalan midda wuxuu leeyahay, "Iga daa ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeen iska awoodiisu yar tahay." Ra-iisul wasaaruhu dhib buu noqday, maalin walba muxuu ahaaye muran, bedelaad, waxaas. Qaarba waxay rabaan in muxuu ahaaye resource-iga dad waxay leeyihiin magaalooyinka si u kala weyn ha loogu qaybsho, qaar waxay leeyihiin equal ha laga dhigo, qofba si ugu caana badiso. Dastuurkii waa la siyaasadeeyey oo waxaa la rabaa in muxuu ahaaye sidii la rabo loo leexiyo. Anaguna markaan dadaal badan sameeyey, markaan arkay inaan wax badan qaban karo laakiin aan la rabin inaan qabto, markaan arkay in muxuu ahaayey uu iska fadhiid yahay, 11 bilood ay tahay, waxaan irday intaas ka badan dadku waxay kuu malaynayaan hadhow inaad wax ugu maqan tahay, u sheeg inaad waxba ugu maqnayn. Sidaasaana uga tegay.
Mushahar ma qaadan jirteen marka?
Annaga xilligaygii lama qaadan jirin, laakiin shantii sanoo dambe way qaadan jireen. Annaga xilligaygii lama qaadan jirin, hoteelkana laka bixin jiray, cuntadana laka bixin jiray. Waxyaabaha kale walwalka ay gashay waxaa weeye, hoteel baan deganaa, isbuuciiba 5,000, $6,000 baan saxiixayaa. Marka waxaanba ka baqay in qaan la ii qabsado, hadhowta la yirahdo waxaa ku baxay $100,000 baa ku baxday, waxna ma soo saarin. Marka waaba ka welwalayba lacagtan maalin walba aan saxiixayo oon daruuriga ahayn, sababtoo ah baabuur iyo muxuu ahaaye bullet proof iyo askar iyo muxuu ah hoteelka oo qaali ah iyo meelo shirar aan ku shirshirno, waxaasoo dhan waxay ahaayeen fasariyay ahaayeen. Marka aad baan uga baqa iyadana, waxaanba isiriba iyo shaqaan kugu noqon. Waxaan sidaasaan uga soo tegay aniga. Waxaan arkay inaan waxba ka qaban karinin.
Oo macnaha hoteelka ayaa bixinaya lacagtaas?
Dowladdaa bixinaysa. Hoteelka boonadu qoranaya, waa gudbinayaa, lacagtoodaa loo soo dirayaa.
Tusaalan habeenkii oo kale intee lagu seexan jiray hoteelka?
Wallaahi anagu lamaana mid ahayn dadka. Markii waxa waa matalan isbuuc oo kaleeto markaan dhowr ku saxiixo, micnaheedu waxaa weeye waxaa lagugu daraya facility dheeraada, haddii meelo lagu shirshiro, waxyaabahaas oo dhan baa lagugu daraya.
Wax walba waa qaali.
Marka ha, wax walba waa qaali.
Aada iyo aad. Markaas lacagahaas baa tiri macno darrada ku baxaya aanu uga faa'iidaysana inaanu meelaha kale ku tagtagno.
Aada iyo aad. Sidii baan marka anigu waxaa eray bes, dadkaana waa u sheegay inaan waxba ugu maqnayn, dastuurna socon. Marka wax socda ma laha, xafiisba maanan lahayn. Dadkii kooramka maba buuxsamayaan, mar walba saddex baa maqan. Marka adigu waxaad noqonaysaa qof inta wax iska cuna, lacaguna iska saxiixa. Haddii aan dabcan inaan gobolada iyo meelaha aadnay, waxaa aadnay, waxaa leeyahay, "Maya, maya, lama gaarin waqtigeedii, lama gaarin."
Iska jooga lele.
Marka waxaa aragna dowladda inay iska goonayn dastuur inay samayso dista iyo this year.
Dowlad goboleedyada iyagu maxay marka, Puntland ba markaa awood lahayd oo jirtay iyagu?
Wallaahi Puntland baa ugu awood lahayd, iyaguna dastuuradooday lahaayeen. Dastuur waxaa jiray la yiraahdo dastuurkan Puntland. Waxa uu sheegayaa inta dowlad federaal ah oo dhammaystiran ay imaanayso, Puntland waxay kusii dhaqmaysaa dastuurkeeda. Iyadoo laftarkeedu waxay aaminsanay inuu dastuurkeedu sax yahay, illegal yahay oo kan uusan qabyo yahay. Marka iyaga laftarkoodu waxay lahaayeen hala harmonize gareeyo oo kaa soo dhameeya, markaa kaa soo dhameysaan baa kaayaga ku harmonize gareynaynaa. Dadkaana waxay aaminsanaan dastuurkan inuu yahay kii qaranka, waxa dowlad goboleedyaduna aysan waxba ahayn.
Oo ay tahay.
Marka kaaf iyo kala dheeri badan baa jidhay.
Welina waa taaganta.
Ha, maamulada qaarkood maba dhisnayn ba, iska waxay ahaayeen aada uma dhisnayn.
Daawadayaal, qaybtan ka mid ahayd taxanayaasha wareysiga aan la yeelanay Maamo Caasho Geelle Diiriye maanta waa naga intaas. Qayb kale iyo mowduuc kale ayaan isugu imaanayna haddii ay beydmo toddobaad kale.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.